Marka hore waa ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale waxaa kula wadaagaya qiso aad u xanuun badan, taasoo ila wadaagtay gabar walaashay ah, kana mid ah gabdhaha aadka u isticmaalo baraha bulshada, gaar ahaan TikToka. Gabadhii waxay iga sheekeysay dhowr mar inay isku aragtay inaysan habeenkii jiifan karin, la ceejinayo korkeeda, ay dareemayso culeys. Kadib gabadhii waxay dareentay in waxaan ay ka haystaan aaladda social media, gaar ahaan TikToka. Waxay isku dayday inay joojiso TikToka. Kadib waxay aragtay isbeddel markii ay joojisay guud ahaan isticmaalka social media, gaar ahaan bulshada ay kasoo dhex muuqan jirtay iyadoo heesayso, niikinayso. Hadda sida ii sheegtay, waxay dareemaysaa caafimaad. Qof walbo asxaabta ka mid ahna waxay ka codsanaysaa inay usoo duceeyaan. Dhowaan waxaan idinla wadaagi doonaa, insha Allah, magaceeda, muuqaalkeeda iyo sheekana dhex martay. Waa rajeynaya qisadan oo ani dareenkayga wax ka bedeshay, adina dareenkaaga inay wax ka bedeli doonto. Aan usoo duceyna walaasheena. Waa mahadsan tahay.